الرحيم. الحمد لله على علمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, maanta waxaa weeye cashirkeena taariikhdii weeye. Waxaan ka hadlaynaa magaalooyinkii hore xilligii Macrobianska. Magacyo kale ayay lahaan jireen. Magaalooyinkan hadda haatan jira ayaa magacyo kale lahaa, magacyo kale ayaa loo aqooni jiray. Macrobian horta maxaa ahayd? Macrobian waxaan ahayn Soomaalida ayaan ahayn, annaga ayaa ahayn. Waa qarnigii lixaad ayay yidhaahdaan taariikhyahanada qaarkood, qarnigii koowaad iyo labaadna qaar baa yidhaahda. Laakiin Macrobian markaas magacaa wadanay, waxaan ahayn dowlad aad u xoog badan, awood leh. Ilaah baa awood iska leh. Waxaan haysanay maraakiibta ugu tayada wanaagsan dunida ayaan haysanay ee xilligaas jiray. Dhul badan ayaan ka soo talaynay oo ku teedsan xeebtan, ku teedsan ilaa laga bilaabo halkan ay yidhaahdaan Casab ilaa iyo Masar, ilaa xeebtaasi Tunis, Algeris, xeebta Tunis aan dhihi lahaa, iyo Algeria ilaa iyo Morocco waan ku teedsaneen, oo Libya ayaan badda haddana ka maamuli jirnay Atlantiga. Dhankan kale ee Carabta waxaan maamuli jirnay Yementa ayaan maamuli jirnay annaga. Waxa weeyaan ishii bugtaay ku bikaacso. Nimanka taariikhda beenta ah akhriya joojiya. Macrobian taga, Google gala oo baara oo ay Google. Aniga ma qorin, adigana ma aadan qorin. Marka arbitrage haynoo ahaado Google. Waxa weeyaan taariikhda sideedaba lama qarin karo, lamana aasi karo. Ilaa ma alaana Yemen waxaa ku yaala Waadi Somaal meel la yidhaahbaa ku taalla. Waadi Somaal ayaa ku taalla meel la yidhaaha, ma garatay? Waadi Somaal waxa weeyaan waxaa iskale hadda dhulka Yemen bay ka tirsan tahay, laakiinse waxaa joogi jiray oo maamuli jiray Soomaalida. Annaga ayaa maamuli jirnay, annagoo ah Macrobianski ah ayaa maamuli jirnay. Magaalooyinkaan galna marka magacyadii berigaasi loo yaqiinay. Boosaasaan ka bilaabaynaa. Waxa weye magacyada dhadhow waa Bandarqaasin iyo waa magac iska dhow oo kula dhow ahaa. Ka tag, magacyo hore ayaa jiray oo xilligaasi Macrobianska xilligeedii loo yaqiinay. Mosilon ayaa la dhihi jiray. Moos waa waxa la moosaya, il isha biyaha ka socda ayaa la yidhaha, il on, ishii biyaha laga cabayay Mosilon ayaa la dhihi jiray. Magaaladaasi waxay ahayd meel wada ciid ah, bacaad ah, laakiinse magaalo ahaan magaalo aad u xadaarad dheer leh ayay ahayd, oo magaaladan way weyneed, waa ballaarneed ilaa ay halka loo garan ogyahay 20 kilomitir, halka loo garan ogyahay biyo kulule. Way is haysatay waagaasi, laakiin kolba inbaa lumaysay, kolba inbaa lumaysay oo aasmaysay ciiddaasi awgeed. Mosilon ayaa la dhihi jiray Boosaaso. Bandarqaasin waa kol dhow. Waxaa jirta magaalooyin kale oo qadiimi ah sida Bulxaar oo kale, oo xilligii Bunt, boqortooyadii Bunt, ayadana sidoo si lamid ah ahaan jirtay meel marsad ah oo fadhiya maamulkii Puntland, boqortooyadii Bunt fadhisa oo ka maamusha maraakiibta dunida ka maamusha ayay ahayd. Magaalooyin badan oo lumay ayaa jira sida Esina. Esina waxay u dhexaysaa, way aasantay gebigeedaba, way aasantay. Waxay u dhexaysaa Marka iyo Baraawe dhexdooda ayay ku jirtaa oo waa magaalo aasantay. Haye, Goondaal. Goondaal waa magacii hore ee Kismaayo loo aqooni jiray. Goondaal, Jubba waa la odhan jiray.
Oogadeg Boort waa la dhihi jiray, waa Kismaayo hadda ugu. Serabion, Serabion waa magaalada Muqdisho ayay ahayd. Malabo, Malabo waa magaalada Berbera ayaa la dhihi jiray, Malabo ayaa la dhihi jiray. Daamo magaalo ayay ahayd xilligaasi. Imaa iminka ma aha xaafadda loo garan ogyahay Daami ma aha, waa Daamo ayaa la dhihi jiray. Waa magaalo dhan ayay ahayd, waa magaalooyinka lumay ee aasimay. Mudun Xaafuun baa la dhihi jiray berigaasi. Marka magaaladan hadda Hargeysa loo garan ogyahay waa magaalo aada u qadiimi ah ee ku taala Somaliland, caasimadeedii ah. Waa magaalo aada u qadiimi ah. Ma og tahay buurahan Ahraamta in halkaasi ay ku horeeyeen, ay kaga horeeyeen? Laakiin waa meel aasanto ee u baahan dhalinyaro soo baratay archaeologyga, soo baratay anthropologyga, soo baratay, u baahan inay timaado dhulkan ee baadhis ka samayso. Taariikh aada u weyn, aada u fac weyn baa taalla halkaas ilaa iyo Awbarqadle. Awbarqadle oo magaalo dhan baa ku dhex aas, ku hoos aasan Awbarqadle ilaa maa dhulkan hadda iminka aan kuu sheegayo boqortooyooyinkii hore ee Soomaalidu lahayd ayaa ku aasan. Marka insha Allah cashirkani halkaas ayaan ku joojinaynaa, waayo in yar in yar ayaa wanaagsan. Dadka isku garaad ma aha. Dad baa waxaa jira mental agekooda aada u yar yahay ee physical agekooda iska weyn yahay. Dadna physical agekoodii oo yar, mental agekoodii ayaa weyn. Waa nimcada Ilaahay uu abuuro. Halkaas ayuu cashir ku egyahay. Insha Allah waynu noo socon doonaa casharada magacyadii hore ee magaalooyinkeena loo yaqiinay ee taariikhiga ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.